بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aad buu u mahadsan yahay xogayaa guud. Mudanayaal, waxaynu furanaynaa fadhigeenna caadiga ahaa. Waxaa fadhiya 51 mudane. Fadhigii sagaalaad waa fadhigii sagaalaad, fadhigii shanaad. Mudanayaal, sidaa ka warqabtaan ee aanu xalayna soo gelinay shirguddoon ahaan, waxaa ka warqabtaan qarankan aynu u dhaaranay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo qaaday dagaal kaga imanaya dowladda Soomaaliya oo leh mid siyaasadeed iyo mid ganacsiyo mid amni intaba. Mas-uuliyad baa ka saaran mudanayaasha inay ka hadlaan waxyaalaha qarannimada iyo shacabkiina doortay matelaya. Arrimo runtii waxaan u aragnay, iyadoo aanu ku jirin ajandaheenna, inkastay ka mid tahay waxyaalaha soo kordha, inay tahay xaalad inaan ka qarsan karahayn inaynu u jawaabno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga qarankani leeyahay. Waxaan u aragnay shirguddoonaan ay tahay mas-uuliyadana saaran oo dastuuri ah. Sidaa daraaddeed waxaan kelmad siin doonaa guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, bal si uu u soo jeediyo wixii soo jeedina uu hayo. Kadibna waxaan ka furi doonaa dood, kadibna go'aan gole oo qaraara baan rabnaa inaynu ka soo saaro haddii laha yidhaahdo.
Iyada oo markaanu aragnay gardarooyinka hagardaamada iyo weerarka Soomaaliya ka soo qaaday jiritaanka madax bannaanida iyo horumarka dhaqaale iyo bulsho ee Jamhuuriyadda Somaliland, isku dayada abaabulan ee dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku majaxaa ganacsiga Somaliland, heshiisyada ciidan ee ay Soomaaliya la gashay dowlado shisheeye iyada oo udan leh in weerar qaado Somaliland, islamarkaasina ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka diyaar garowdo abaabulada ka dhanka. Markaanu aragnay qodobka koowaad dastuurka oo si cad u tilmaamaya madax bannaanida, karaamada, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa in dhulka qaranka Somaliland yahay muqadas, islamarkaasina yahay laguma xadgudbaan. Mudanayaal, inagoo eegayna oo ka duulayna qodobka 38aad ee dastuurka oo tilmaamaya in himilada baarlamaanka ay ka mid tahay sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, u madax bannaanida maamul dhuleedka, badeeda iyo haweed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinaynaa, aan soo jeedin lahayn in golahani uu maanta ka gaadho go'aan: koow, in gebi ahaanba la laabo oo meesha laga saaro, laga bilaabo taariikhda maanta, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in halkaasi lagu laalo, oo qodobka koowaad. Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in xeeralaalyaha guud ee qaranka uu waajib ay ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkadaha shirkaddii jebisa qaraarkan aan soo jeedinayno. Afar, waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiiyo ammaanka Qaramada Midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan ayna xaq u lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, ayna xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somaliland inay u midoobaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada mudanayaal halkaa ku soo sheegay, waxaan jecelahay in golaha wakiiladu, xildhibaanada halkan fadhiyaa, inay dood ka yeeshaan, wixii ay ku darayaan ku daraan, doodaasina la furo oo ay noqoto qaraarkani qaraar dood u furan ayaan golweynaha u soo jeedin lahaa. Xildhibaanada waxaan ku codsan lahaa inay igu waafaqaan, igu raacaan.
Marka koowaad, waxa aan, mudane guddoomiye, aan jecelahay inaan golahan iyo shacabka Somaliland la wadaago in ujeeddada dagaalkan fulaynimada ah ee cabsida iyo nacasnimadu ka muuqata ee Soomaaliya Somaliland ku soo qaaday, ujeeddadu ay tahay, ujeeddada ka dambaysa ay tahay In ay Somaliland tallaabo wanaagsan oo xagga hore ah u qaaday helidda ictiraafka ay dhowr iyo soddonka sano Somaal ay ka raadinaysay caalamka. Kolkaa runtii qodobkaasi dagaalkan hadda wuxuu tusinayaa tallaabada wanaagsan ee shacabka Somaliland iyo waddanka Somalilandba hore u qaaday. Dagaalkan nacasnimada ahi waxa uu sidoo kale mideeyey shacabkii Somaliland. Waxa ay shacabka Somaliland arrinkaa kaga falceliyeen dareen wadaniyadeed oo adag, waana arrin aad iyo aad loo soo dhoweeyo, waanan ku hambalyeynayaa shacabka Somaliland dareenkaas wanaagsan ee wadaniyadeed ay kaga falceliyeen dagaalkaa Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland. Mudane guddoomiye, dagaalkan ay Soomaaliya soo qaaday waxa uu si taban u saameynayaa shacabka Somaliland ee safraya iyo sectors ka mida, sectors aad iyo aad muhiim ah oo ka mida ganacsiga Somaliland ayuu arrinkaa dagaalkani si taban u saameynayaa. Sidaa darteed falcelinta uu golahani samaynayo iyo qarankani uu samaynayo waa in uu noqdaa falcelin miisaaman, laga baaraandegay oo aan ku salaysnayn caadifad iyo inagu dhaqaaji aan ku salaysnayn. Waxa aan anigoo arrimaha ka duulaya, waxa aan soo jeedinayaa in go'aanada aan qaadan doonnaa saddex qodob ay taabtaan. Qodobka koowaad, go'aan kasta oo golahani qaato ama uu soo jeediyo iyo go'aan kasta oo qarankani qaato waa in aanu shacabka Somaliland iyo ganacsatada Somaliland si taban u saamayn oo aanu waxyeelin, innaga oo isleh iska celiya ama ka falceliya duulaankaa Soomaaliya soo qaaday. Waa in go'aanadeennu aanay shacabka Somaliland iyo ganacsatada Somaliland aanay si taban oo xun aanay u saamayn. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad, dagaalkaa ay Soomaaliya soo qaaday waa inuu qiime iyo cost yeeshaa oo uu ku yeeshaa hay'adaha Soomaaliya ee ka dhex shaqeeya Somaliland iyo ganacsatada ganacsiga ay leeyihiin shakhsiyaadka go'aanada Somaliland lagu soo duulay soo saaray ama qaatay ee Soomaaliya ka soo jeeda. Go'aanka ay Soomaaliya, go'aanka aan qaadanaynaa waa inuu qiimo yeeshaa, qiime culays saaraya Soomaaliya ganacsatadeeda iyo khaasatan dadka siyaasadda ku jira ee Soomaaliya ka soo jeeda ee arrinkaa ka shaqeeyey waa inuu qiimo ku yeeshaa. Qodobka saddexaad, go'aan kasta oo aan qaadanaynaa waa inuu si cad oo aan madmadow lahayn u muujiyaa qarannimada meesha aanu ka taagannahay ee adag qarannimada Somaliland. Sidaa darteed waxa aan, mudane guddoomiye, hadalka ku soo khatimayaa si aynu go'aanka aynu soo saari doonnaa saddexdaa qodob u waafaqo. Waxa aan soo jeedinayaa in, mudane guddoomiye, aad saarto guddi golahan ah oo ka baaraan degta falcelin, soo saaridda falcelin miisaaman oo sax ah oo si dhab ah u taabata waddankaas dagaalkay nagu soo qaaday.
Soo noqon.
Walaalayaal, arrintan laga hadlayaa waa arrin muhiim ah, waa arrin qadiyaddeenna iyo jiritaankeenna daabanaysa. Dadka qaar ma fahansana, laakiin waxaa la doonayaa in si xigmad leh, habfikir sarreeya iyo sidoo kale lagu wajaho midnimo iyo towfiiq.
Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi, xildhibaana tagin waay.
Mandaqadana ku nool nahay, gaar ahaan qarankeenna Somaliland, wuxuu noqday meel geographically battle ground ah oo lagu dagaalamayo oo awoodo shisheeye ay isku hirdinayaan.
Xildhibaanada.
Xubin rag rag isku wajahay hadday xayda ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Mudanayaal, taariikhda cibra ayaa ku sugan. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, xaaladdan maanta aynu ku jirno, daruurahan colaadaha ee ina dul hoganaya.
Halkee ayay ka yimaadeen ama maxay salka ku hayaan? Laba ayaan u kala qaadayaa. Mid taariikhda ayaan siinayaa oo dhexdeenna ayaan ka bilaabayaa. Midna waxa weeyaan siyaasadda gudaheenna ee xukuumadda iyo tallaabooyinka qaaday wixii ka dhalanaya inaynu fahanno ayaa loo baahan yahay. Mudanayaal, 4 sanno ka hor haddaynu isku qabanno taariikhda si aynu xal u helno, alistimaacu nusfu lxal, alistimaacu nusfu lxal.
Mudane.
Alistimaacu nusfu lxal.
Mudane Xuseen Ismaaciil Jaamac.
Ha la isdhegaysto, xal ayaynu helaynaa.
Mudanayaal, isdhegaysano aan
Mudane, taariikhda haddaan ku noqdo, 4 sanno ka hor Wasiir Qambi wuxuu sheegay in magaalada Buuhoodle jabhad laga samaynayo oo nin dhallinyarii wado. Jabhaddaasi iyo taladaa wasiirku soo jeediyey dheg looma dhigin. Waxaa ka dambeeyey in haldoorkii iyo dilkii ka dhacayay magaalada Laascaanood sidii u sii socdo. Mudanayaal, waxaynu xal ka dhignay inaynu saarno dadkii Koonfur Galbeed, halkaasoo ay wax inagaga dhaceen, dadkaasi oo aynu hantidoodii ma guurtada ahaa iyo guurtada ahaa u qabannay 12 saacadood, dadkaasoo haystay laysamo ganacsi aynu saarnaynu xoog ku saarnay siyaasad ahaan. Taa marka aynu dhaafno, bishii waxaan doonayaa, waxaa inagu bilaabmay dagaalkii Laascaanood. Dagaalka Laascaanood markuu inagu bilaabmay, strategically waa laynoo fikirayay, waana layna geliyey, innaka oo fahansanayn qadiyaddeenna iyo sida aynu u noolaanayno ayaa waxaynu isku qaadnay aynu miciin badnay inay noo yimaadaan dad sheeganaya Irir Samaale oo youtubers oo aynu soo dhoweynay. Halkaaynu isla marnay iyo qadiyaddii siday dabka ugu shiday gobolka Laascaanood amba Sool ka jirtay waynu ognahay arrintaasi. Mudanayaal, haddii aan halkaa sii eego arrinta Laascaanood, waxay timid dee markii ururada la furay ee maaragtay siyaasiyiintii gobolka Sool ka soo jeeday hay la soo baxeen laba urur, ururkii Shacab iyo ururkii Waaberi, si aan midnimada iyo qarannimada Somaliland u taaba qaadin oo ayna dadku iskaga dhex arag oo ayna arrimaha siyaasaddu u hirgelin. Waxaa laynagu soo qaaday dagaal Irir Samaale iyo waxyaabo caynkaasiyo si dadka ehelka aynu nahay ee aynu isku dhayga iyo dhaqanka nahay aynu wada degannahay loo fogeeyo. Waxaa ka dambeeyey 9 bilood ka hor inaynu u yeedhno dad lagu sheegay xubno toddoba ah oo wufuuda oo dhaqan ah, oo afar hay yihiin Dir oo Kenya ka yimid Nairobi iyo saddex nafti, maxay ahayd horta, lafti nagaya lafti nagaa. Waxaynu ognahay taa marka laga yimaado, dee waa siyaasad dhexdeenna ayaa socotay. Waxaa iyadna ku xigtay shirkii aynu ku qabannay 28-kii iyo 29-kii aynu kaga qayb galnay.
Mudane, adigoo aada u mahadsan, waxaan jecelahay in lagu soo dhowaado nuxurka wixii maanta inaga soo baxaya ee aan taariikhda dib loogu aada loogu milmin.
Taariikhda haddaynu isla akhri weyne iyo xaaladda, guddoomiye, waxaa laga yaabaa inaynaan isla fahan halkaynu u soconno. Shirkii Jabuuti 28-kii iyo 29-kii waxaa ka soo baxay go'aano masiiriya oo aynu ku heshiinay dowladda Soomaaliya oo qadiyaddeenna toos u taabanaya, oon aanu aaminsanaa inay waxtar inoo leedahay inaynu kuwaasi la dabaqo si masiirkeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aynu uga madhadhalno. Isla 3 cisho ka bacdi, January 2024-ka, waxaynu heshiis la galnay dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi isfahamka aynu galnay wuxuu inoogu soo jeediyey indhaha caalamka. Waxa weeyaan dowladdeennii iyo siyaasaddeennii waxa weeyaan meelo badan waa looga guuxay, laakiin wuxuu dhaliyey dagaal ayuu dhaliyey hor leh shantii Soomaaliyeed ama dowladihii Soomaaliyeed inuu inaga hor keeno. Sidoo kale dowlado iyagu nolol ku dagaalamaya oy Masar ka mid tahay, Turkiga iyo ka laftigooguna inay qayb ka noqdaan dagaalka laynagu soo qaaday. Mudanayaal, dagaalka laynagu soo qaaday waa iska caabi'i karnaa haddaynu qawaaniinta iyo sharciyada aynu kor u qaadno.
Haddaynu habsi fikir fiican oo hufan la nimaadno, haddaynu siyaasad cad oo aynu shalay waxaynu soo marnay, maanta waxaynu joogno iyo beritoole jiilkeennu waxay ku dambaynayaan aan ka fikirno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudanayaal, maanta shalay waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Jabhad ayaa Hawd magaaladii Balligubadle dhib ka geysatay. Marka waxa weeye si guud laba arrimood baynu maanta diyaar u nahay qaran ahaan: doorasho iyo difaac, sidii miisaaniyadda halkan ku ansixnay maaragtay ku saabsanayd. Laakiin waxaa ka horeeya horta Somaliland inay gamcays qabsato, gaar ahaan beesha dhexe inay gamcays qabsato, si guud inay Somaliland gamcays qabsato. Taasaynu kaga baxayna haddaynu muwaafaqana yeelanno dhibta iyo siyaasad.
Runtii waxaan ku bogaadinayaa shirguddoonka in arrintan qadiyaddan maanta ay keeneen ee doodda iyo u baahan inaynu go'aamo waaweyn ka qaadanaa ay tahay qadiyad muhiim ah oo wakhtigeeda ku soo beegmay. Innagana gol ahaan inaynu runtii mowqif adag ka qaadanaa oo meelmar ah, innagii ciddii kale ayn la kaashanaaba runtii waan soo jeedin lahaa. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee runtii bilaabmay 2012-kii, anigu waxaan u arkaa inay dhammaan wadahadalladaasi ahaayeen maaweelo oo ay dhammaantood runtii marka horeba aanay niyad iyo qalbi aanay muxuu ahaye ahayn, oo in go'aamo waaweyn oo masiir ummadeeda lagu gaaro aan ahayn. Waxaan la soconnaa dhammaan heshiis kasta oo la sameeyey oo runtii intii wadahadalladaasi socdeen dhammaantood waxay ka hirgeli waayeen waa dhinaca Soomaaliya ka hirgeli waayeen.
Kor ma gaarayaan triple.
Marka waxay la muuqataa oo aan runtii aan u arkaa in dhammaan wadahadlladaa horene ay ku soo dhammaadeen madhelays oo ay dhammaantood fashilmeen. Siday ku bilaabmeen markii horena si runtii miisaan leh oo mig leh oo reer Somaliland intay ka tashadeen oo ay wax iska weydiiyeen ma ahayne, in markaaba dan gaaro weytay baa runtii ummaddana runtii u herseeday. Marka aan waxaan qabaa horta in wax laiska weydiiyo oo runtii lala xisaabtamo dadkii marka hore majarahan dariiqan qaldan runtii inoo horseeday. Waan ogeyn xukuumaddii hore Udub runtii arrimaha dibadda aad ba uga shaqaysay, ilaa heer dhowr iyo toban dal oo Afrikaan ah ay runtii qadiyaddeena meel wanaagsan ay soo gaarsiiyeen baa runtii ay jirtay. Inaga oo markaa qadiyaddeena meel wanaagsan marayna ayaa mar keliya 360 aynu dib u celinay oo aynu runtii meel aan waxba inooga soo socon oo aynu ishaynay oo 30 sannadood ka hor kala muxuu ahaayey kala tagnay oo aynu masiirkeennii iyo madax bannaanidii la soo noqonnay, aynanu runtii wax wadayeesho wada hadla. Markaa runtii dee taasiba tallaabo qaldan baan u arkaynay amba anu u arkaa. Maantana waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteed sidaa runtii raggaa hore iga soo jeediyeenba inayn dhammaan wada hadallada Soomaaliya ayn kula jirno o dhan aynu joojino totally dhammaanteed. Qadiyadeennana Somaliland maalinta ay ugu ayaan daran tahay bay ayuu ugu ayaan badan tahay. Waan aragnaa ilaa iyo maalintii heshiiska MAU muxuu ahaay soo hadalqaadkeedu soo baxay sanadkan awalkiisa, cadaawad toos ah oo bareer ah oon gabasho lahayn oo runtii muxuu ahay isnacayb ah ayay muujisay dowladda taag daran ee Muqdisho ka talisa. Waxaa intaa dheer tacadiyo dheeraada oo xitaa dadkii aqoon-yahankee waad ogeedeen dee si Muqdisho lagu reer Somaliland ka soo jeeday aviation ka shaqeynay runtii lagu gowracay, lagu leynay dhammaan iyo waxyaalaha ka socda. Intaas oo shir, intaas oo kulan, intaas oo khudbadood buu Xasan Sheekh ka jeedin xitaa masaajidada. Waxaad arkaysaa runtii cadaawadda guunka ah ee qalbigoodii qulubtooda ku jirtay baad arkaysaa. Laakiin shacabkan reer Somaliland cidna cunfi uma hayaan, khaladna muxuu ahay cadaawadna uma hayaan. Way jecel yihiin weliba walaalahooda Soomaaliya. Waan jecel lahay inay dowlad dee muxuu ahaaye talisa oo amnigooda iyo wadajirkooda ka shaqaysa inay u soo baxdo oo ay noqono laba dal oo kala madax bannaan oo iskaashada oo amniga iyo security-ga iyo wax wada lahaanshaha iyo runtii ay wax wada yeelano waan jeclaan lahayn oo kala madax bannaan. Laakiin waxaan qabaa kol haddii cadaawada ay noo muujiyeen oo dalkeena runtii maalin tallaabaday qadaaba ay runtii ay muujinayso mid tii hore ka daran, inay inaguna aynu u midowno oo aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu runtii dalkeena difaaciisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa inaysan hore ugu sii socon lahayn aynu runtii iska kaashanno. Taa waan soo jeedin lahaa.
Waxaan runtii iyaduna aan soo jeedin lahaayoo kale in ay labada gole iyo axsaabta iyo ururada iyo shacbiga reer Somalilandba runtii ay arrinta ka midoobaan, oo ay xitaa mudaharaadyo waaweyn aynu qabanno oo arrinta aynu ku diiran dareenkeedii ay kusoo muujinayn, oo aynu magaalooyinka waaweyn aynu ka qabanno. Taana waan soo jeedin lahaa. Waxaan runtii iyaduna aan ku xoojin lahaa, dee waxay ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, siyaasadda maanta gees ka socota waan ognahay. Buqcaddan Somaliland ku taalaana waa buqcad istiraatiijiya, cid walba maanta iyada inoo baahan. Xogaga dunida isku muquuninaya mid walba maanta access baan u yeelan karnaa, gacansaar baan la yeelan karnaa. Waxaan leenahay arrintan yaani ina moorajibin, aynu runtii aynu ka sii qaadno runtii spirit cusub oo aynu qadiyaddeena iyo xoogaga kolba ciddii danteena aynu u aragno inay waxnala yeelanayso, baahiyeena fulinayso, oo aynu wax iskaashi wada yeelan karno, oo aynu aqoonsigeena iyo wadajirkeena nagala shaqayn karaysan aynu ku dhiirano, oo ayna u gaban oo gabasho lahayna taa aynu ku dhiiranaan soo jeedin lahaa. Waxaa runtii iyaduna aan u baahan, maadaama waqti aynu ku jirnaa yahay waqti xasaasi ah oo doorashooyin nagu soo leeyihiin, inaynu ka ilaalino cid kasta oo faragelin siyaasadeed ku samaynaysa doorashooyinkan oo dibadda inaga imanaysa, meesha doonta ha ka timaadee, si aanay gudaheena aanay muxuu ahaye saameyn weyn aanay ugu yeelanin. In wixii ummaddeena kala irdheynaya ee tashiish ku kala furayna inaynu dhagaha ka furaysano, inaynu sidii Somaliland awalba ku soo caanamaashay ee wadatashigana iyo isu tanaasulkana aynu sii xoojinno. Marka waxaan qabaa arrintan yaanay guddoomiye inaga noqonuun hadal, waa in ficilkeedana ku darnaa oo golayaashii kale iyo ciddii kale aan la raadsannaba aynu runtii aynu meel marnaa. Xeerkii lagu markii hore lagu furay in Soomaaliya la hadalnana aynu soo celinaa oo aynu runtii labada gole ka hor akhrinaayo la joojiyaa, wax dambe oo wada hadal inaynaan la samaynin. Maxkamadaheena iyo xeeraalinta iyo ciddii iyo ciidamada amniga iyo cid kasta oo aan u aragna maanta inay muxuu ahaaye gacansaar la leedahay Soomaaliyana aynu tallaabo cad ka qaadnaa, oo waxaan muxuu ahaaye dhibtii iyo dhibaatadii ummaddan soo martay, qof walba runtii maanta de guri walba way taabatay ciidii muxuu ahaaye dhibtiina soo martay ummaddanna aynu dib u xasuusinaa, oo ummaddan sidii ay horumarkeeda iyo wadajirkeeda ku socon lahayna ay runtii aynu isku gacmaha isku qabsanaa. Marka aan waxaan ku soo ururinaya arrintan waa arrin yar maaha, waa arrin weyn weeyaan. Waxaynu 34-kaa sano u soo halgamaynay baynu maanta runtii aan u baahanay inaynu runtii halkaa spirit cusub aan ka sii wadno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkan inuu badbaadiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkan inuu wanaajiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo quluubtii ummaddan inuu Ilaahay isku soo jeediyo. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ummaddan iyo dalkan himilada ay leedahayna gaarsiiyo. Hoggaanka xilka aynu ummadda u hayno iyo inta kale xilka soo muxuu ahay haysaba waxaan u soo jeedin lahaa qalbi wanaag iyo niyad wanaag iyo midnimo iyo inaynu maanta gacmaha isqabsano. Maalinta adag baa runtii Somaliland ay u baahan tahay inaynu si soo jireenkaba inoo ahay inaynu gacmaha isu qabsano, tiina inaynu soo celino, Ilaahayna guushayna siiyo.
Mudane guddoomiye, waxa weeyaan sidaa xildhibaanadaa hore sheegeen, waxaan anigu ta'kiidin lahaa jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, sida ku cad qodobka koowaad iyo qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax gorgortan laga geli karana ma aha. Waraaq yaroo meel lagu soo qorqorayna waxaan filayaa qarannimada Somaliland inaanay waxba u dhimaynin, inkastoo ay muujiseen nimankaas Soomaaliya cadaawad cad. Haddana waxa weeyaan qaranka Somaliland waa qaran 34 jirsaday. Waxaan filayaa in aan ay tahay uun inaynu ka digtoonaano qorshayaashooda qarsoon. Mudane guddoomiye, waxaan anigu ku raacsanahay mudanayaashii hore in la isugu yimaado fadhi wada jira labada gole, laguna soo saaro qaraar lagu joojiyo heshiisyada iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Qodobka kale aan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxa weeye baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa magaalada Hargeysa. Waxaan soo jeedinayaa in joojiyo baasaboorka lagu sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, guriga lagu sameeyana hadda la xidho, baasaboorrada yaallana laga soo qaado. Taasi waa qodob aan soo jeedinayo, weli ta'kiidinayo oon adkaynayo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxay Soomaaliya ku soo dhiiratay markay aragtay xidhiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aada u daciifay, dadkii reer Somaliland oo iyagii layska hor keenay, Oo gobollo dhammi inaga tageen. Waxay taasi muujinaysaa oy keentay inay nagu soo dhiiradaan cadow fara badan oo aynu lahayn oo aan markii hore inagu soo dhici jirin. Waxaan soo jeedinayaa in la xoojiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo siyaasadda arrimaha gudaha labadaba. Labadaa siyaasadood ee ta arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Somalilandba aad bay u liitaan. Taasina waxay sababtay in laynagu soo dhiirado oo cadowgii Somaliland uu inagu soo dhiirado oo marba tallaabo soo qaado, arrimihii dhaqaalahana uu siyaasadeeyo. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddu inay qaado dadaallo fara badan oo ay ku soo ceshanayso kalsoonidii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudahaba. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, aan laydinkala qaybinin. Waxa aynu u jihaysanay doorasho, doorashadeennii baynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay aan gacmaha isqabsanno.
Intaa xigta, waxaa muuqata sida ay isku soo daba tarayso dagaalka iyo weerarada kala duwan ee dowladda Soomaaliya mar kastaba ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan marka hore cambaaraynayaa in dowladda Soomaaliya ay dagaalkeedii gaadhsiisay dadweynaha. Marka shacabku ma mudna inuu dagaal gaadho, oo waxaa la yidhi qofku haddii uu lugta ku qabto ha dhaqaaqin buu ku leeyahay, laakiin haddii cunaha uu ku qabto waa ha dhinto. Sidaa darteed shacabka oo maanta duruufo badan ay soo wajaheen, hadday tahay waxyaalihii ka gaadhay dabkii Waaheen iyo arrimo fara badan, maanta ma mudna in haddana la idhaahdo oo lagu carqaladeeyo hawadii iyo in diyaaradihii dalka imanaya la carqaladeeyo, arrintaasoo dhaqaale ahaan saameyn ku yeelanaysa. Sidaa darteed waxaan marka hore tala soo jeedin lahaa in golahu qiimeyn ku sameeyo, dib eegisna ku sameeyo arrimahan faraha badan leesa soo daba tarayay, khatarta ay leedahay, isla mar ahaantana la eego jaanisyada jira ama fursadaha inoo bannaan si aan dalkeennan magaranaysaa dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba u horumarino. Marka labaad waxaan soo jeedin lahaa in dowladdu ay kor u qaaddo xidhiidhka iyo iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan dalalkii marka hore baynu saaxiibka ahayn, isla mar ahaantana la gaadhsiiyo sida dowladda Soomaaliya iyadoo markii horeba lugta kaga dheganayd Somaliland, haddana mar kasta dee dagaalkeegu uusan sii tarayo, iyadii oo aanay jirin waxaba yaraatee ay wadaagaan dowladdaasi Soomaaliya waddankeenna ama qarankeenna Somaliland. Korna loo qaado iskaashiga iyo caalamigaasi si fursad loogu helo inaynu taageero ka helno dalalkaasi aynu saaxiibka nahay ee beesha caalamka iyo ururada caalamigaaba. Marka saddexaad waxaan soo jeedin lahaa in arrintu ayna ku ekaanoo keliyaata, anoo taageersan go'aankii xildhibaanada hore, inuuna ku ekaan labada gole iyo xukuumadda oo keliya, laakiin in arrintan taladeeda la gaadhsiiyo dowladda iyo ururada siyaasiga iyo xisbiyada intaba, si go'aan isku mida looga helo arrintana meel looga soo wada jeesto. Ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa in dowladda kor u qaaddo amniga, hadday tahay dhinaca hawada iyo berrigaba.
Si halkan xildhibaan kasta iyo mudane kasta aragtidiisa marka la weeleeyo goluhu qaraar golo soo saaro. Mudanayaal, xaaladaha qaarkood waxay naga qarin karaan fursadaha, guulaha la taaban karana waxaa abuura dad garwaaqsaday dhibaatada dabadeedna fursad u rogay. Waxaana la yidhaahdaa khayrba khayr waxba kuma yeelee shar u tooga hayso. Sidaa daraaddeed dhacdooyinkii iyo dhaqanadii siyaasadeed ee ka soo horjeeday mabaadi'da ganacsiga, socodka ama dhaqdhaqaaqa ee uu ku kacay maamulka aan iskiis ku maamulin ee Muqdisho ka dhisan waa mid digtooniyo baraarugsanaan shacabka Somaliland ugu filan. Mudanayaal, kooxaha xagjirka ah saa la socotaan ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama ee cadeedii dhacdaba Muqdisho dhexdeeda qaraxyada iyo dilalka ka geysanaya, shacabka aan waxba galabsanna ku laynaya, qaraxii ay ku beegsadeen ee ugu dambeeyeyna uu ahaa kii xeebta Liido, xukuumadda ama maamulka ka taliya Ee ka arrimiya Muqdisho ee ka dhisanay inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo oo iska xoreeya Al-Shabaab, wuxuu ka doorbiday inuu ka horreysiiyo oo mudnaanta koowaad siiyo dagaalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu la geliyo. Sidaa markay tahay, anugu ma arko dadka koonfurta Soomaaliya ku nool ee shacabkaahi in badankoodu la qabaan oo ku faraxsan yihiin maamulkaasi habdhaqanka cidiya ku dagaalanka ah, naca iyo colaadda koobsaday ee muddooyinkii ugu dambeysay Xasan Sheekh iyo culimadiisu ama xulifadiisu ay u banbaxeen. Mudanayaal, in juhdi, taag iyo tamar la geliyo in shirkadaha duulimaadyada lagu qasbo inay magaca Somaliland ka saaraan mareegahooga waa tallaabo ka cimri dheer ficilkooda. Magaca Somaliland in meel laga tirtirana waxaa ka weyn in quluubteenna ku daabacan yahay. Midnimada beenta ah ee afka baarkiisa ah ee maamulkaasi ka sheekeeyaan waa mid aanay waxba ka jirin maantaba cad. Mudanayaal, maamulka Muqdisho ka dhisan ee aan awoodin inuu xasiliyo, cashuurtana ka qaado 4 kilomitro square, inuu guddoonsado inuu Somaliland shacabkeeda deeqaha kula dagaalamo, waa taariikh xumo iyo tilmaan inoo sheegaysa halka aynu kala taagannahay. Sidaad la socotaan eed ka dheragsantihiin eed ka warqabtaan, mudanayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxay soo saareen maamulkaasi waraaqo ganacsiga lagula dagaalamayo. Arrintaasi ma fududa, ma sahlana. Waa arrin dadka doonaya inaan dib ula midowno ee ku andacoonaya kuwa xilka u haya taagtooda iyo tamartooda intaa tahay. Waa inaynu soo dhoweynaa habdhaqanka ka fog waxa ay afka ka shubayaan eeyna tusaya kala go'a iyo kala taggu inuu daruuri yahay. Mudanayaal, marka maamulka Xamar lala akhriyo duruufaha ku xeeran, sida dhowrkii kilomitir ee aanu maamul ahaan ku fidsanayn, ciidamada shisheeye ee gaadhka ka haya, bajetka yoboohda ugu yimaada, ismaamul la'aanta, bilxaqiiqan Soomaaliya ma aha dowlad si buuxda u shaqaysa oo go'aamo fulineed gaari karta. Waa nidaam aan hana qaad ahayn oo weli gacanta ugu jira beesha caalamka. Ku meelgaadhnimada waxaa looga saaray in la siiyo dhiirigelin iyo rajo ay burburka kaga soo kabtaan. Taa beddelkeedii, iyaga oo ku fashilmay dhammaan imkaaniyaadkii dowladnimo ee lagu taageeray, waxay ku darsadeen mas'uuliyad darro, iyaga oo isku dayey inay sharciga caalamiga ah u isticmaalaan awood iyo faragelin ka dhan ah Somaliland. Taasi waxay baalmarsan tahay dhammaan ujeeddooyinkii iyo dadaaladii beesha caalamku ku taageeraysay. Waxay baalmarsan tahay mabaadi'da iyo ilaalinta wada noolaanshaha ee caalamiga ah. Somaliland waxaa la gudboon inay beesha caalamka u bandhigto mas'uuliyad socota. Waa in aynu kula xisaabtanaa beesha caalamka in sharciga caalamiga ah ee ay gacanta u gelisay maafiyo aan cidna meel ku matelin oo 2 kilomitir lagu iyagu ku ilaaliyaan, in tallaabooyinka ay qaadayaan ka dhan yahay wada noolaanshaha, dhaqanka iyo wax kastoo isku soo dhaweynaya. Mudanayaal, anoo soo koobaya doodayda, waxaan soo dhaweynayaa ama soo jeedinayaa in goluhu arrintan qaraar gole kaga jawaabo. Waxaa kale oon soo jeedinayaa in la sameeyo joint committee ka kooban dhammaan waaxyaha dowladda oo arrintani naaqasha. Waxaa kale oon soo jeedinayaa guddi heer qaran ah oo ka kooban waaxyaha dowladda qaybaheeda kala duwan in madaxweynuhu uu saaro, kuwaasoo ka kooban arrimaha dibadda, difaaca iyo amniga, khubrada sirdoonka, khubarada sharciga, diblomaasiyiin, aqoon-yahanka jaamacadaha, bulshada rayidka ah qaybo ka mid ah. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in lagu kabo shirguddoonka labada gole iyo asxaabta mucaaridka iyo ururada siyaasadda oo madaxweynaha qaranku talo wadaag la sameeyo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud iyo dibadba ku nool Waxaan ugu baaqayaa inay qulubta ka midoobaan, mid ahaadaan oo meel wax kasta oo jiritaankooda iyo qarannimadooda liddi ku ah uga soo wada jeestaan. Xukuumadda iyo xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, maaha maalmihii watanka, maaha maalmihii laisku fiirsanayey, maaha maalmihii faraha laisku taagtaagayey. Waxaa weeye maalin jiritaankeena iyo qarannimadeena la taabtay. Qofka halkan fadhiya ee difaaca qaranka waajib buu ku yahay xildhibaan kasta in aragtideedana qarannimo ay ku saleynaan. Xildhibaanada kula talinayaa, mudanayaashii igu horreeyeyna fikriyan waan ku raacsanahay. War Somaliland 34-ka sannadoodii jirtay waa markii koowaad ee Soomaaliya ban caddaan aynu iskugu soo baxnay. Waxaanu u baahannahay in arrintan aynu fursad u rogno, naca iyo waxay abuurayaanna aan beddelkeeda ka dhigno in midnimada gudaha aynu xoojinno. Waxaa kale oo aan ku talinayaa in goluhu maalmaha caynkana la wadaago shacabka dareenkooda, isla mar ahaantana golaha kale guurtida wixii talaha siduu Xuseen soo jeediyey la yeesho, isla mar ahaantana qoraal caalami oo ku socda beesha caalamka ee biilisa ee masruufta ee 40 kilomitir ku ilaalisa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.